Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan, haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo, waxaa qayb ka noqonaya dagaal u dhexeeya ciidanka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari iyo ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland oo laga cabsi qabo inuu ka qarxo gobolka Sanaag. Wararkii ugu dambeeyey, ciidanka ku sugan deegaanka Ceelbuh ee sida gaarka ah uga amar qaadanaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus iyo ciidamo ka soo baxay magaalada Badhan oo gaaray aagga Ceelbuh. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada dagaal ee caawa ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya xiise dagaal oo ka taagan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, kadib markii ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay weerar ku qaadeen guryaha ay degan yihiin shakhsiyaad ka tirsan maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Haddaba caawa maxaa ka soconaya magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo? Maxay tahay amarka uu bixiyo Cabdirashiid Janan ee la doonayo xilligan in lagu weeraro xubno ka tirsan maamulka Jubbaland guryaha ay ka degan yihiin Garbaharey? Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo halkaasi ka soconaya. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Siciid Cabdilaahi Deni oo u yeeray Suldaan Siciid iyo ehelka uu ka soo jeedo Caaqil Cumar Cabdilaahi oo dhowaan lagu dilay duqayn ka dhacday gobolka Sanaag. Maxaa ka jira in Siciid Deni xilligan uu bixinayo magdhow ku aadan duqayntii Allaha u naxariistee caaqilkii ku geeriyooday gobolka Sanaag? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad arrintaasi ku aadan oo aanu helnay. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidanka xoogga dalka oo caawa howlgallo culus ka wada duleedka deegaanka lagu magacaabo Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii laga war helay inay kusoo dhowaadeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyada culus ee caawa ka soconaya duleedka magaalada Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe the boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga helaa wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba halkan aanu kusoo gudbinayno. Like-tu waa inoo muhiim, sidoo kalena subscribe the boggan haddii aadan horay markaasi u dhihin, sidoo kalena qayb ka noqo saaxiibadeena nagu wehelinaya geedigeena 100,000. Soo dhawaada saaxiibayaal, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaaye. Habeen wanaagsan. Dagaal u dhexeeya ciidan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Abwaan Cabdirashiid iyo sidoo kale ciidanka maamulka Puntland ayaa laga cabsi qabaa in uu ka qarxo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Wararka laga helayo deegaanka lagu magacaabo Ceelbuh oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa ku warramaya in ciidanka uu hogaaminayo Abwaan Cabdirashiid oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus, kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland oo ka soo ruqaansaday dhinaca magaalada Badhan ay soo gaareen aagga deegaanka lagu magacaabo Ceelbuh, halkaasi oo laga cabsi qabo inuu ka qarxo dagaalkii ugu cuslaa. Dhaqdhaqaaqyo culus oo dhinaca militariga ah ayay bilaabeen ciidanka maamulka Waqooyi Bari ee halkaasi ku sugan, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Barina uu bixiyey amar ka dhan ah ciidanka maamulka Puntland iyo in lagu qaado duulaan culus, sidoo kalena la iska difaaco haddii ay kusoo duulaan deegaanada ay ku sugan yihiin ciidanka maamulka Waqooyi Bari ciidanka Puntland. Xogaha iyo macluumaadka la helayo caawa waxa ay xaqiijinayaan in dhaqdhaqaaqyo culus oo dhinaca ciidanka ah ay ka soconayaan halkaasi. Ciidanka loo yaqaano BMBF ta ee sida gaarka ah u tababaran ee loogu talagalay badda, sidoo kalena Siciid Cabdilaahi Deni oo u isticmaalo dagaalka ee markaasi gobolka Sanaag ayaa lagu soo waramayaa inay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus. 45 ka mid ah gaadiidka dagaalka oo ay wataan ciidankan ayaa la sheegay in ay kasoo ambabaxeen xero ku taala deegaanka lagu magacaabo ama degmada la yidhaahdo Badhan oo ka tirsan gobolka Sanaag, halkaa oo ay maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaayeen kacdoon culus oo u dhexeeyey dadka shacabka ah ee degan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan, iyo sidoo kale ciidanka maamulka Puntland, kadib xiisadii ka dhalatay duqayntii lagu dilay nabadoonkii caanka ka ahaa gobolkaasi. Xogaha iyo macluumaadka la helayo caawa waxa ay xaqiijinayaan in dhaqdhaqaaqyadu ay yihiin kuwo aada u culus.
Qaar ka mid a dadka deegaanka oo aan la hadalnay waxa ay tilmaameen in ay arkayeen ciidamo aad u fara badan oo wata gaadiidka dagaalka oo ka tirsan BMBF ta Puntland, kuwaasi oo ku wajahan aagga magaalada Ceelbuh lagu magacaabo, iyo sidoo kale ciidanka maamulka Waqooyi Bari ee uu hogaaminayo Abwaan Cabdirashiid, iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa beesha Warsangeli oo iyaguna dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ka bilaabay deegaankan. Haddii deegaankan lagu dagaalamo, waxa ay noqonaysaa in mar kale gobolka Sanaag uu martigelinayo dagaal aad u culus oo u dhexeeya ciidanka maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale ciidanka maamulka Puntland. Ciidanka maamulka Waqooyi Bari ee markaasi ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ee uu hogaaminayo Cabdirashiid, waa Abwaan Cabdirashiid, waxa ay yihiin kuwo markaasi xilligan u diyaar garoobay dagaal culus. Dadka deegaanka oo hayb ahaan uu kasoo jeedo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari ayaa iyaguna la tilmaamay in ay hubka qaateen. Maalmihii ugu dambeeyena abwaanku waxa uu ka waday deegaano ka tirsan gobolka Sanaag kulamo kala duwan oo uu la qaadanayay dhinaca bulshada rayidka ah, kuwaasi oo markaa lagu barataarayay in gobolka Sanaag uu qayb ka noqdo maamulka Waqooyi Bari. Arrintaasi oo aragti ahaan uu kasoo horjeedo Suldaan Siciid iyo sidoo kale xubno badan oo ka tirsan maamulka markaasi Puntland, islamarkaana ay diidan yihiin in maamulka Waqooyi Bari uu ku biiro gobolka Sanaag xilligan. Gobolka Sanaag xaaladiisu marba marka ka dambeysa aad bay uga sii daraysaa. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dhinaca militariga ah ayaa ka soconaya, waxaana xilligan muuqanaysaa in ciidamadu ay yihiin markaasi kuwo iska soo horjeeda, saacad walbana laga filan karo in dagaal uu ka qarxo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari sababta ugu weyn ee uu ugu sugan yahay deegaanada gobolka Sanaag waxa ay tahay in xilligan la qorsheeyo duulaan culus iyo qorshaha markaasi ciidanka maamulka Puntland looga saari karo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Sanaag. Haddaba wuxuu kusoo kordha dhaqdhaqaaqyadan military ee caawa soconaya iyo sidoo kale cabsida laga qabo in dagaal uu ka qarxo deegaanka lagu magacaabo Ceelbuh, waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena iyo warbixinadeena soo socda, haddii Allaha uu dila uu raalli ka noqdo. Markana xiise dagaal oo sababtay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa ay ka taagan tahay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, xuduntona u ah gobolkaasi, ahna magaalo madaxdii gobolka Gedo. Xogta iyo macluumaadka la helayo waxa ay xaqiijinayaan in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya markaasi ay hareereeyeen guryo ay degan yihiin shakhsiyaad ka tirsan maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee maamulka Jubbaland guriga uu ka degan yahay magaalada Garbaharey oo weerar culus ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay kala kulmeen iska caabintii ugu xooganayd, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hal askari oo ka tirsan ciidankii ilaalada ka ahaa gurigaasi ayaa la sheegay in uu geeriyooday, halka tira intaasi ka badanna ay ku dhaawacmatay. Xaaladda caawa waa ay kacsan tahay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan waxa uu amar ku bixiyey in dhammaan shakhsiyaadka ka soo jeeda maamulka Jubbaland ee qaybta ka ah maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee ku sugan gobolka Gedo in weerar culus lagu qaado, iyadoo weerarkii maanta dhacayna uu ka dhashay khasaare xoog leh. Xaaladdu aad bay u kacsan tahay, waxaana lagu soo warramayaa in laga cabsi qabo in uu dagaal qarxo. Shakhsiyaad kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland, qaybna ka ah xubnaha sarsare ee maamulkaasi, guryo ay ka degan yihiin magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa sidoo kale la sheegay in ciidamadu ay gudaha u galeen, iyadoo caawa xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan Garbahareyna, ay tahay mid aad u kacsan, waxaana laga cabsi qabi karaa in mar kale halkaasi dagaal uu ka qarxi karo. Dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Garbaharey waxa ay tilmaameen in ciidanka xoogga dalka ay adeegsanayaan awood dheeri ah kadib markii amar culus ay ka heleen Cabdirashiid Janan, kaasi oo hogaaminaya ciidamadan weerarka culus ku qaaday ee hoyga magaalada Garbaharey uu ka degan yahay wasiir ku-xigeenka ganacsiga maamulka Jubbaland. Xogtu waxa ay tilmaamaysaa in xaaladdu ay kasii darayso, mar walbana la filan karo in uu dagaal ka qarxo gudaha magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Magaalada Garbaharey waxaa ku sugan ciidamo si toos ah uga amar qaadanaya dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyaba waday dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo ka dhan ah markaasi xubnaha ka tirsan maamulka Jubbaland.
Jubbaland ayaa iyaguna waxay dhankooda wacad ku mareen inay iska difaaci doonaan cid waliba oo ku xadgudubta hantida iyo shakhsiyadda ee markaasi xubnaha ka tirsan maamulka Jubbaland oo markaa ku sugan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Gedo. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaal beeleed uu ka qarxo gobolka Gedo, iyadoo laga barataarayo arrinta la xiriirta weerarka iyo shakhsiyaadka ay beegsanayaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo, kuwaasi oo wada dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganeyd. Ilaa iyo iminka lama oga waxa sababay in isku dhac intaas la eg uu dhaco, sidoo kalena khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhasho. Magaalada Garbahareyna waxay ka mid tahay magaalooyinka muddooyinkii lasoo dhaafay xasiloonida dhinaca amniga ah dareemayey, laakiin xilligan waxay u muuqanaysaa in mar kale uu qarxayo dagaal culus oo markaasi u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee ku sugan Garbaharey iyo shakhsiyaadka ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland ee sidoo kalena xilalka sarsare ka haya maamulkaasi. Caawa magaalada Garbaharey waxaa ka soconaya baaritaanadii ugu xooganaa, waxaana la sheegay in guryaha shakhsiyaadka ay degan yihiin ay hareereeyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Lama oga sababta ee khasbaysa xilligan in ciidanku ay hareereeyaan guryahaasi, sidoo kalena tuhunka jira ee ilaa iyo iminka lama shaacin, laakiin waxaa muuqanaysa in xiise dagaal markan ay markaa martigelinayso magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Dhinaca kale ee wararka ka imaanaya deegaanka lagu magacaabo Raas Kamboni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxa ay ku waramayaan in dagaal khasaare geysta halkaasi uu ka dhacay, kadib markii halkaa ay isku fara saareen ciidamo ka wada tirsan maamulka Jubbaland oo ku sugan deegaanka lagu magacaabo Raas Kamboni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyey waxay sheegayaan in dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa iyo iminka lama xaqiijin waxa ay isku qoonsadeen ciidamadan ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ee markaasi dagaalka halkaasi uu ku dhex maray, laakiin wararka iyo macluumaadka la helayo waxa ay xaqiijinayaan in xaaladdu ay tahay mid markaasi aan deganayn, sidoo kalena uu yahay maleeshiya beeleedka amaba ciidamadii ka tirsanaa Jubbaland ee isdagaalay weli ay isku hor fadhiyaan Raas Kamboni. Dhawaqa rasaasta iyo daryanka culus ee markaa hubka isweydaarsanayaan labada dhinac ayaa laga maqleeyey deegaanada u dhadhow Raas Kamboni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaa oo mar ay ku wada dagaalameen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Wuxuu kusoo kordha wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha ugu dilo uu raalli ka noqdo. Markana Siciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Jubbaland ee markaasi xilligan khilaafka xoogan uu kala dhexeeyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu u yeeray Suldaan Siciid iyo sidoo kale ehelka ninkii markaa duqeynta lagu dilay ee la oranayay Nabadoon Cumar Cabdilaahi oo ka mid ahaa salaadiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda beesha Warsangeli ee ku sugan deegaanada gobolka Sanaag. Xogta iyo macluumaadka la helay ee la xaqiijiyey ayaa waxa ay tilmaamayaan in Suldaan Siciid maalmihii ugu dambeeyey kulamo uu ka waday magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, iyadoo ugu dambeyntiina madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu amar ku bixiyey in markaasi magaalada Boosaaso la keeno qaar ka mid ah ehelka marxuumkii geeriyooday si looga wada xaajoodo xaaladda ka taagan gobolka Sanaag. Sidoo kalena Siciid Cabdilaahi Deni uu iska baryeela arrintan. Wararka qaar ayaa waxa ay ku xog waramayaan in Siciid Cabdilaahi Deni xilligan uu doonayo inuu bixiyo magdhow markaasi loogu magdhowayo ama diyo ku aadan duqayntii lagu dilay, Allah u naxariistee, Nabadoon Cumar Cabdilaahi oo ka mid ahaa salaadiinta iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag haddii Siciid Cabdilaahi Deni uu soo afjaro xiisadan, waxa ay noqonaysaa mid markaasi Siciid Cabdilaahi Deni dabcan uu ku gaarayo guul siyaasadeed iyo dhibco markaasi uu ka aruursanayo maamulka ee Waqooyi Bari oo xilligan loolan adag ugu jira arrinta la xiriirta in gobolka Sanaag ay gacanta ku dhigaan. Laakiin Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xilligan u muuqanaya in geed gaaban iyo geed dheer intaba uu u fuulayo sidii uu u dejin lahaa xiisada ka aloosan gobolka Sanaag ee ka dhalatay arrinta la xiriirta duqeyntii lagu dilay Caaqil Cumar Cabdilaahi oo ka mid ahaa nabadoonada iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolka Sanaag, si weynna uga soo horjeeday maamulka Waqooyi Bari ee uu hogaaminayo Cabdulqaadir Firdhiye oo Cali, kaasi oo xilligan u xusul duubaya in gobolka Sanaag ay gacanta ku dhigaan. Kulanka waxa uu ka dhici doonaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Waxaana la sheegay in kulankaasi goobjoog uu ka ahaan doono Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, Suldaan Siciid oo garwadeenka ahaa dhexdhexaadinta Siciid Deni, iyo sidoo kale ehelka uu kasoo jeedo nabadoon Caaqil Cumar Cabdilaahi, iyo sidoo kale xubno ka tirsan beesha Warsangeli oo iyaguna qayb ka noqon doona kulankan. Waxaa la sheegay in qoyska uu kasoo jeedo nabadoonkii geeriyooday in Siciid Cabdilaahi Deni uu ballan qaaday in uu magdhow siin doono si loo dejiyo xiisada dagaal iyo sidoo kale tabashooyinka ay qabaan dadka shacabka ah ee ku aadan in dowladda Puntland ay ka dambeysay dilkii loo geystay caaqilka, iyaduna ay amartay in markaasi la duqeeyo ninkan iyo goobta uu ku sugnaa. Haddaba wixii kusoo kordha wararkeenna iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa, haddii Allaha ugu dala uu raalli ka noqdo. Kulankan xasaasiga ah ee magaalada Boosaaso ay ku qaadan doonaan Siciid Cabdilaahi Deni iyo qaar ka mid ah ehelka caaqilkii geeriyooday iyo Suldaan Siciid oo arrintan garwadeenka ah. Qaybaha hoose commentiga nagula wadaagsadee u aragtaa in Siciid Cabdilaahi Deni oo markaasi ballan qaado inuu magdhow bixin doono kadib dilkii Allah u naxariistay caaqilka? Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeyntiina, ciidanka xoogga dalka ayaa caawa howlgallo culus waxa ay ka wadaan duleedka degmada Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo la tilmaamay in ay duleedkeeda soo buux dhaafiyeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab. Xogta iyo macluumaadka laga helay dadka deegaanka ayaa xaqiijinaysa inay arkayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab oo la sheegay in ay markaasi buux dhaafiyeen duleedka deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in caawa ay wadaan howlgallo culus oo la doonayo in lagu barataaro kuwa xureynta ee ka soconaya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Meelaha qaar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan caawa waxaa laga maqlayaa duqeyn aada u culus iyo jugta madaafiic la sheegay in ay ridayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la sheegay in ay soconayaan howlgalladii ugu cuslaa oo la doonayo in deegaano ka tirsan gobolkaasi gacanta ay ku dhigaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadu waxay howlgallada ka wadaan duleedka iyo banaanka magaalada la yidhaahdo Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waana saldhig muhiim ah oo markaasi dhowr jeer laga difaacay maleeshiyaadka kooxda Shabaab in ay la wareegaan kadib weeraro culus oo ay kusoo qaadeen ciidanka xoogga dalka ee halkaasi ku sugan, xilli dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ay iminka soconayaan ee la doonayo in lagula wareego deegaanada ka maqan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Wargaadhi waa deegaan istaraatiiji ah, muhiim u ah dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab, xilliganna ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo military oo aada u xoogan. Waxaana iminka soconaya in markaasi ciidamadu ay doonayaan in ay markaa howlgallo ka fuliyaan deegaanada iyo degmooyinka dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, si markaasi gacanta loogu dhigo deegaanada xilligan ka maqan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Wixii kusoo kordha oo warara wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa, haddii Allaha awoodda la uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like sar muuqaalkan, subscribe da boggan, si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga hela wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba halkan aan idinkugu soo gudbinayno. Waad mahadsantihiin, habeen wanaagsan.